Naagtaasi islaan ma aha, iska daa Somalilander ay sheegato iyo dacaruur ay dhashee, yay noo soo geli.
Dee kuwiiba hortiiba hortaal afka waxay kaga guraysa iyagoo dhaawacbay indhaa ka saaraysa, waxay ka tegaysa iyagoo meyda, waxay ka tegaysa iyagoo nool. Raggoodu markay yidhahdaan naa dhaawac weeye soo qaad, waxay tidhi indhii baan ka bixiyey, ha cuno xawayaan aanay arkaynin.
Looma geeyo raggayagii oo maqlo, badhna dhinteen, badhna maxay ay tay ku dhow dhow yihiin ayaa laga tirfixiimo qoyse soo hoyo fiimay soo hoyo.
Waa taa maanta abaalmarinina, waa taa maanta waddankaygii keentay ay noogu timid. Marka midkay waalan tahay baan anuu leeyahay, midkay waalan tahay.
Fiimo Quuje horta marka hore waa gabadh Somaliland, dadkuna wuu islaayaa, waanu heshiiyaa, waa la isku dhacaa, waa la kala cadhooda, waa laga heshiiyaa. Waxaa
Dadkiisa maxay hayta u talinaya oo ka naxaya oo maxay hayta u daacada uu yahay, waxaan u sheegayaa inaanu annagana hormarmarin naagtii maxay haytay raggayaga ku tumanaysay, maydkooda ku tumanaysay, inaanuna hormarmarin, inaanu noo keenin, inaanu maxay haytay waddankayaga soo gelin.
Madaxweynaha sharafta le horta ka codsanaya, dhaawicii iyo dhiiggii iyo dadkii la leynayayba isagoo og, naag yar oo kontonlaa siduu madaxtooyada ugu casuumayo uu leeyahay dalka iga yara Turkiyo. Waxa weeyaan dadkii la laayay ee dhiigooda intay qajada qaaday ninkii Arabay sidaa ugu guraysay meydkiisa, horta maanu xasuusnayn madaxweynuhu. Waxaan sheegayaa ee kale, shicibka ayaga annagu waan isku duubannahay, islaamna waan nahay. Naagtaasi haddii Ilaahay taqaano iyo waddanka ayaga soo gelin, ma garanaysaa? Dhaawaca ayagii, dhiigga ayagii, afar nin oo i adeera ayaa saa meydkooda ay u qalqalaysay, xiniyaha uga saaraysay. Markaasaabay ku leedahay waan soo gelayaa, dadna leeyahay waan soo dhawaynaynaa. Soo dhaweyn baad sheegaysaaye, cagagaarka Somaliland yay soo dhigay, amba Burco ha noqoto amba Ceergaaba ha noqoto, yayna soo ag istaagin gabadha. Saasaanan ummadda islaamkana u sheegaya, naagtaasi islaan ma aha, iska daa Somalilander ay sheegato iyo dacaruur ay dhashee, yay noo soo geli. Haday soo gashana shicib baan nahay oo saasaan u jarjaraynaa, lama arkay midka. Salaamu calaykum.
Fiimo Quuje dee wejii noomay dhigan. Iminka haddii raggoodu yimaado, inagu raggooda dee ragga rag bay ishelayaan, laakiin annagu ka shacab ahaan Somaliland, ka dumar ahaan oo ka haween ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanay Fihiimo Quuje soo geli karin airportka Hargeysa, aanay ka soo degi karin. Waayo sababta ay tahay, dee raggii ay sidii u gelaysay ee ay dareenkoodii ay u gashay uu ka soo horreeyey ayaanu dee annagu jiib noogu yaalla oo aanu la dhalanno. Dee ragga iyagii ahaa xiniyii bay ka goysay, inta dhakada iskaga tagtay moobiladoodii ku hadlaysay. Anigu kaylahayd Cali Aarsade waxa ku casheeye Harti, aniga walaalkay buu ahaa. Cali Taarikaa la odhan jiray, ciidankii 120aad buu ka tirsan. Maxay ahayd? Waxa weeye dee kuwiiba hortiiba hortaal afka waxay kaga guraysa iyagoo dhaawacbay indhaa ka saaraysa, waxay ka tegaysa iyagoo meyda, waxay ka tegaysa iyagoo nool. Raggoodu markay yidhahdaan naa dhaawac weeye soo qaad, waxay tidhi indhii baan ka bixiyey, ha cuno xawayaan aanay arkaynin, halkaa ha ku dhintaan, xawayaankaas naftaa ka jiro, inaan ka jarmayna bay tidhi. Xiniyii bay ka goosatay, waa la arkayey, way soo duubtay, iyadaa iska soo duubtay, de inagu maynaan ka duubin. Waxa weeye waxay kaloo samaysay iyagoo naftu ka gurmayso, dhaawac yihiin bay qajaaf kaga guraysa, gaari bay jiirsanaysa, waa tii guranaysa. Marka waxa weeye Fihiimo Quuje Somaliland weji umay dhigan, abaalna umay dhigan, inay dib ugu soo noqotona shaqo kumay lahayn, inay soo hadal qaadana shaqo kumay lahayn. Annaga ragga nooguma jirto haddaanu haweenka nahay, ragga rag bay isugu jiraan, laakiin ka dumar ahaan Fiimi ma iman karto, ma iman karto. Waxaan uu sheegaynaa madaxweynaha qaranka, waxaan uu sheegaynaa dowladdayada, waxaan uu sheegaynaa shacabkayaga, ma iman karto Fiimi, walaalo, ma iman karto, imanna mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan odhanayaa maxay haytay maalinkan maanta wararka la sheegsheegayo ee laleeyahay dadkii maxay haytay maalinkan maanta naagtii hogaamiyaha u ahayd maxay haytay Dhulbahante ee maxay haytay dagaaloogaha ahayd ee dembiilaha ahayd ayaa maanta Somaliland imanaysa, ee raggii Somaliland maxay haytay maalinkan maanta meydkoodii ku tumanaysay ayaa imanaysa. Annagu raalli kama yihin, dhimashaananu ka xignaa. Maxay ta waananu jarjari oo waanu suqaarin hadday timaado Somaliland. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa maxay haytay haddii uu maalinkan maanta madaxweyne dadkiisa iyo dadkiisa maxay haytay u talinayo oo ka naxaya oo maxay haytay u daacada uu yahay, waxaan u sheegayaa inaanu annagana hormarmarin naagtii maxay haytay raggayaga ku tumanaysay, maydkooda ku tumanaysay, inaanuna hormarmarin, inaanu noo keenin, inaanu maxay haytay waddankayaga soo gelin ayaanu ka codsanaynaa.
Madaxweynahayagii baa tay oo waanu ku jecel lahay, oo inankayagii baa tay oo waanu ku jecel lahay. Annaga hana hormarmarin naagtii meydka raggayaga ku tumanaysay ee maxay haytay maalinka maanta saan ogahay ugu tiiqtiiqsanaysay, meydkooga ugu tiiqtiiqsanaysay, inaan noo keenin oon hormarmarin ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha.
Kama soo horjeedaa, baan usoo dhaweynaya. Wallaahi waxaan u arkaa si wanaagsan, waayo waa waddan naga go'ay oo noo soo noqday. Soo dhaweynteeda anagu gacanta ugu haynaa inaan soo dhaweyno, aad u soo dhaweyno waan jecelnahay. Waa waddan Somaliland ka mid oo go'ay, inuu noo soo noqdo waan jecelnahay haddaanu shacabkii nahnay. Ya maya, waa waddan Laascaanood, waa waddan Somaliland ka mid ah. Hay, aragtidayda aad baan ugu soo dhaweynaya. Hay, soo dhaweynteeda aad iyo aad ubax baan ululayaa, ubax baan ka horgeynaya, ubax baan qaadaya ka horgeynaya Fahimo Quuje, waayo de waa xildhibaanad ku suntaneed Somaliland. Maadaama ay ku suntaneed maanta naga caroostay ee noo soo noqotay, aad baan u soo dhaweynaya.
Ma jirta waxaas. Haa, anuu ka soo horjeeda, waayo maxaa ka soo horjeeda? Soo ragga dhaawactay, ragga leynaysa, maxay naga soo danay markaa? Ma jirta waxaas, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Ay, anu haa, waa ka soo horjeedaa ina Qojo, aad baan uga soo horjeedaa anu.
No, no, no. Waa naagtii shalay markii ragga iyagu halkaa wadnaa xiniyaa ka goynaysay ee ka caydahaysay ee guwaabinaysay ee dibadiyo dabba ka qaybinaysay weeyaan. Marka madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweynew, annagu shicib baanu nahay, agoomaa jira, rag baa naga maqan, ragga iyagu wuu dhintay, wuu madhay, qaar waxay ku xiran yihiin meesha, geeri iyo nolol waxay ku siman yihiin war looma hayo, shilinka loo geeyo looma geeyo. Ragga iyagii oo maqano, badhna dhinteen, badhna maxay ay tay ku dhow dhow yihiin ayaa adigoo tirfixiimo qoyse soo hoyo fiimay soo hoyo soo hoyo, kaama yeelayno, kaama yeelayno, kaama yeelayno. Ka tagaas waxaa madaxweynaha tahay, maxay ay tay ma yeelayno anagu inay timaado Fixiimo Quuje iyo maceeda toona.
Magaceeda bay dhibaya ilmadeere ay Laascaanood saa ugu joogjoogsanaysay, miidiyaha soo dhigaysay, dhiigga saa ugu faraxalanayso, ay maantana Hargeysa imanayso. Dee anigu horta aniga ina Quujo waan ka xumaa, indhaha haddaan ka qaadana dee maba badbaadiyeen. Marka iyadaaban damiirba lahayn, damiirka ay maanta Hargeysa cagaha ku soo dhigayso, dee damiirkeygaadan shaqaynaynba. Ka walaa waan soo dhaweeyaa, walaa sacab baan u tumaa. Dee haye, waan ka soo horjeeda hayna Quuje, magaceeda bay dhibay, aragtideedaba daayo. Haye dee.
Anuu fikirkayga waxaan odhan lahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, fikirkayga waxaan odhan lahaa, horta waa gabadh Soomaaliyeed, horta waa gabadh Soomaaliyeed oo waddanka u dhalatay. Midda labaadna, sameecad xumo iyada isku riday oo maalinka maanta kamarad iska qaaday, raggeedoo ku joogjoogsanaysa oo xiniyaha ka goynaysa. Soo waxaad garatay maaha? Maantana dee waxa weeyaan inay waa taa maanta abaalmarinina, waa taa maanta waddankaygii keentay ay noogu timid. Marka midkay waalan tahay baan anuu leeyahay, midkay waalan tahay markan ay imanayso iyo markay ragga ku joogjoogsanaysay, ku jeesjeesaysay, ayadoo kiish beriisa telefoonna ku sida oo maalinka maanta ale isaaq badana iidoorku badana dhammaan waaye, waata ku jirta miidiyaha meeraysanaysa. Marka waxa weeyaan, wallaahi aniga sameecayadaaban leeyahayba maanay qajinayn oonay isla yaabin cajaladaha laga hayo iyo cajalada maanta. Maya, ma doonayno, ma doonayno federaal weeyaan meeshu waa wadan, way iman kartaa, ma doonayno maaha, laakiin iyadaa isnusqaamisay oo sameeca darri isku riday. Cajaladaasina waa la hayaa, mana duugoobayso, waana la isgarab dhigayaa maantay joogtay wadankii timid iyo maalintai ragga ku jeesjeesisay. Assalaamu calaykum.